Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantiin meel walba aad adduunyada kala joogtaan. Waxaa idinku salaami taxiyat alislaam. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaami. Haddana waxaan sii qaas u salaamaa dadka Facebookgeyga, pagekeyga ku xiran iyo inta follow igu ah. Dhammaantiina waa idin salaami. Waxaa idinku salaami taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan qaas haddana aan u salaamaa dadka ku xiran my YouTube channel Banaadir Official iyo my TikTok Zaki Ayuto and my Snapchat Zaki Ayuto. Dhammaantiina idinkan waa idin salaami. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beryahan maxaa lagu waayaa lidhahay Zaki Ayuto Facebooka beryahan ma soo gashid? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beryahan horta shaqadaa badatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqadaa nagu badatay. Marka taas ahaana loo soo geli waaya, laakiin insha Allah inta aan kasoo gaarayno waa soo galaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin intii laga gaarayo waxaa xoogaa video aan soo duubaynaa insha Allah, aan soo dhex dhigaynaa ummadda Soomaaliyeed. Commentigiina muhiim waaye. Maanta Zaki Ayuto maxaas idin wadaa? Halis dhageysto Soomaaliya, halis dhageysto. Xaasidnimo wax ma taraayo, xaasidnimo meel ma lagu gaaraayo, waxna ma taraayo. Saas horta ogaada. Tan labaad, mucaarad iyo muxaafad waa isku dheg yihiin. Ilaa iyo haddana xal ma loo jeedo, ilaa iyo haddana xal ma loo jeedo. Ma soo dhowa xataa xalkii la dhahay, ma soo dhowa xataa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka tuugaynaa in dhexdiina biyo qaboob inas Ilaahay ku shubo. Laakiin waxaan bahashaan waxaa la dhahaa siyaasa, la dhahaa siyaaso. Siyaasana sideeda waxaa waaye game, waaye game. Qofkaan qofkaanas dhaliila, qofkaan qofkaanas wax ka sheega, qofkaan qofkaan kalas wax ka sheega. Waxaan dhan waa game waaye. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waana is og yihiin. Berina kii raayo, kii laga raayi iyo kii raayibe waxa waaye walaala waaye, hal meelay imaahayaan, shaahiya isla cabaayaan. Marka yaa laisku dheelin ummadda Soomaaliyeed, yaa laisku dheelin, yaa lil khaldin. Marka Soomaaliya dhan walaalaa nahay, meel walba aan kala joogno. Marka maanta laakiin Zaki Ayuuta xoogaa waxaan rabaa inaan ra'yigeyga aan ka dhiibta bahashaan oo siyaasadda la dhahayo. Horta reer waa beri waxay dhahday ninkii noogo waa neebsadaa la dhahay, ninkii noogo waa neebsadaa. Soomaaliyey, dadka hadda isku haysto xukuumadda, dadka isku haysto siyaasadda, waa noogtee neebsada. Wallaahi bilah waa noogtee neebsada. Xalaan idin haaya, xal. Xalka idin haaya waxaa bahashaan waa idinka badbadati, meel waa isku mari weyseen, waa ishaysatiin. Bahashaan saa ana aan ujeedo reer Xamar aa lagu wareejiyo. Bahashaan reer Banaadiriga ama reer Xamar, nin walba siis u yaqaano, ha lagu wareejiyey bahashaan. Markaan anaga hanool baroobayo, xaasidnima ala joojiyo. Markaan anaga hanool baroobayo. Ciyaalka xaafadda reer Beezani waxay kasaayaan waxaa la dhihi jiray calaa forjo, calaa forjo, calaa forjo ahaan. Hadda anaga nagu dhiiba. Anaga dad Soomaaliyadaan nahay, dad waxaan nahay ahlul kitaabaan nahay, dad waxaan nahay oo guryahooda markay ka soo baxayaan salaad istikhaara dukahayaan nahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ahludiinaan nahay. Shalay idinka markii qori qaadaysay, anaga qori ma qaadanin. Run ha laysku sheego. Shalay idinka markii qori qaadayseen, anaga kitaabkii Ilaahaan qaadanay, Ilaahaa joogaa aan dhahnay. Waana gocayseen weliba, waxaana dhahdeen reer looma ooyaan, Ilaahaa joogaa. Kii maanta i dhacay intees geehaa, suuqale ma geehayo, suuqa haddana kasoo gadaheynaa. Anaga halaas aqliyaan ku gaarnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halahaas ninkii Ilaahay tala saarta wax ma waahaayo. Ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Anaga waa sabarni intii tabarteena, waa idin fiirsoonaa, waa intaa isku dhacdeen, intaa isku imaadeen, waa isku buuqdeen, ilaa hadda meel xataa ma isku uma meel xataa idinka hadda ma isku umaarin. Marka xaasidnimada ala joojiyo. Bahasha hadda anaga anoo soo wareejiyo, bahashaan anaga nagu soo wareejiya. Annagana inaan fiicannahay Soomaali weyn iska dhaafe, adduunka caalamkaa nool ogyahay, caalamka dhanaa nool ogyahay. Waxaad hadda idinka ogeynaan rabaa inaan idin sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Markiis Maraykanka aaday, maxaa isku dhiibti dhaha, hala weydiiyab. Su'aashaas qof weydii ma jiraa? Hala weydiiyab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markiis Yurub Maraykanka aaday, waxaa isku dhiibi inas yahay Shiikhaal Gandarshe. Shiikhaal Gandarshe inas yahay sheegtay. Reer aa Gandarshayaalow, reer aw Garweyne sheegtay, reer aw Garweyne. Haa, Xasan Cali Kheere markiis Yurub imaahay, maxaa isku dhiibtay la dhaho, ala weydiyabe. Haa, Dhabarweyne ahay asdhahay, Dhabarweyne. Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii Yurub asimaayay, maxaa isku dhiibtay ala dhaho, Shaanshiyas isku dhiibi, laakiin xoogaa murunaa galaya. Markii Shaanshiya isku dhiibi, xoogaa murunaa gali, laakiin asagana waxaa isku jawaabi waa kanaa Zaki Ayutab waa joogaa asdhahay, Shaanshiya waa ani maxaa ligu diidi asdhahay. Ma loo diidi, waa loo saxay, waa la sii. Qofkiiba Yurub imaado oo idinka tirsan ma sheegi karo wixiis yahay, la'anna berigiis sheegto diyaarad ku xigta lee la saaraayey. Waa la ogyahay Yurub wixii lagu joogo, waa la ogyahay. Kii Shaanshiya ku joogo, kii Dhabarweyne ku joogo, kii oo reer Faqay ku joogo, kii oo Baafadal ku joogo, kii Camuudi ku joogo, kii oo Gudmana ku joogo, kii reer Afgooye ku joogo, kii reer oo Jambaluul ku joogo, kii reer Sagaalaad ku joogo, kulli waa las ogyahay. Bahashaan anaga caalamka xataa waa noola ogyahay. Caalamka xataa anaga waa naga ogyihiin inaan anaga dad ceeb ka saliim dad la dhahay inaan nahay. Marka bahashaan akhyaaray, ninkii nooga waa neefsadaa la dhahay. Neefsada xoogaa yar, anaga noo dhiibo bahashaan. Bahashaan anaga noogu wareejiyo. Ana saasaan arkooya. Xalka aan idin haayo waxaa waaye bahashaan anaga noogu wareejiyo. Anagana waxaa waaye inaad noo dul qaadatiina loo baahan yahay, inaad sabar noo lahaatiina loo baahan yahay. Laana anaga waxaa waaye daa'iman waxaan ka dambeynaa wasiira daakhiliya. Anaga ka dambeynaa. Anaga ninkii wasiir daakhiliya ka dambey waaye, waxaa waaye usoo dhan xayaatidiis dhan zulzul iyo zamhariirina iska qaadaa. Laana weligaaga waxaa ogaataa qofkaa nuuraya haddii aragtid, qof barfuunka carfaaya haddii aragtid, qof qoslaya haddii aragtid, qof baashaalaya haddii aragtid, gurigaa laga soo dhisay. Guriga intii soo baxin aa la soo uumi, waa luwaana lagu soo shiday, lamada daana waa laga soo shimiye, baxaa la dhahay hortaa kheer. Marka saas waaye, anaga waxaan ka dambeynaa wasiiradda arrima, waxaa la ra'iis alwasaara, maxaa la wasiiradda guriga alxukuuma anaga ka dambeynaa. Dulqaadka kale aad noolahaysiisiin waxaa waaye anagoo iska khudbaheeno oo intaas ummad u khudbaheeno aa guriga xataa noola soo wacaa. Haye, maxaa waaye, waa soo daadiye, maxaa waaye, intee halaan dhan ku maqan tahay? Waa soo daadiye, maxaa halaan dhan waa maqan tahay le, maxaa waaye? Hadda imaawe guriga, hadda imaaw, ilmihii dhana no oo ooyin kaadi, hadda imaaw anoo dhaha unug. Laakiin unug been ma sheegeyno, waa sheegana. Haye, xukuumadaana soo wacday, raali ahaada, alxukuuma daakhiliya ana soo wacday, raali ahaada, shirkaan maalin kale noogu dhiga. Li'anna haddii warkooda la jibiyo, waxaa kaa halaaba, wax badanaa kaa halaaba. Waxaan ku dhahay qof nuuraay haddii aragtid oo adig kaa nuurooyo, minika waa minika. Guriga aa laga soo dhisay. Kow, istiqaala la'aana ma soo baxna anaga. Reer istiqaala noo dhaha anaga ma soo baxno. Waa soo ducaysanaa, alxamdulilah. Intaan ujeesaynaa waa ducaysaynaa, horteena ujeesaynaa waa ducaysaynaa, dhinacaana ujeesaynaa waa ducaysaynaa, maxaa la gadaasheena fiirina waa u ducaysaynaa, koran u ducaysaynaa, hoos dhulkan u duceeynaa. Markii anaga soo ducaysanana soo baxnaa. Marka bahashaan dadkan oo intaan soo gaarsiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maasha Allah tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr, maasha Allah, waddanka meel fiicanaa soo gaarsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud, adigana saasoo kale, maasha Allah, waddanka waxaa waa meel fiicana adna soo gaarsiisay. Waa kugu ixtiraameynaa, madaxweynaheena horeyaa tahay, adiga iyo dadka kale kaa horeeyi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigana saasoo kale, maasha Allah. Waddanka waxaa waaye idinka baalka dahabaa ku qorantihiin, laanna waddanka waxaa wax fiicana usoo qabateen oo la arki karo oona muuqata usoo qabateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin siyaasa markee tahay, waxaa waa la isdhaliilaa, nin walba waa la ogyahay. Qofkaan qofkaanas dhaliilaa, qofkaana qofkaanas dhaliilaa. Siyaasad waa waxaan bahashaan siyaasadaa la dhahaa, geemaa la dhahaa, game.
Hal isku dheelo, laakiin hala kala dhug lahaadaa la dhahaa. Siyaasadda ujeediina micnihiisa waxay hal isku dheelo, hala kala dhug lahaado. Marka bahashaa idinka waa noogteen, wallaahi saan arkooy, idinka waa noogteen, anaga nagu soo wareejiyey bahashaan. Bahashaan anaga saan ujeedno wax weynan ka qaban karnaa anaga. Anaga dad cilmi bartiyaan nahay, maasha Allah, dad xaafidul qur'aanaan nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad oo qori qaata manihi, dad wax dili manihi. Saasoo ogaada, idinka dhanna markhaatiyaa ka tihiin. Wallaahi bilaahi talaa, Soomaaliya markhaatiyaa ka tihiin. Anaga reer buuq manihi, reer ilaaha joogaa aan nahay. Ninkii dhahana ilaaha joogaa wax kaween maa jiraa? Ninkii dhahay ilaaha joogaa wax kaween maa jiraa? Maya. Bahashaan anaga nagu soo wareejiye. Soomaaliya waa noogtay, neebsada calaa forj ah nagu soo wareejiya. Bahashaan fiiriya, anaga waxaan ka qaban karno. Daana waxaan ujeednaa dadka Soomaaliyeed oo naafada ah, oo lugadaha ka go'san ama gacmaha ka go'san, oo adduunya wax ka qaban karin, oo shaqaysa karin, oo shaqadiis dhan ay ku soo dhammaatay inaas joogsado, dowladna as leeyahay wax loo qaba heenin. Dadka dhimarka ka jiran, maskaxda ka jiran, masaakiiman, adduunya aakhirab ma haystaan. Dadkaas in wax loo qabsado, la xanaaneeyo. Laakiin Soomaali haddii nahay anaga waxaan naqaanaa qofka markii xoogaa maskaxda aska waashto in dhagax iyo caay iyo aflagaada iyo oo lagu daro. Dhaqankaasay leeyihiin Soomaaliya, in la tuurayo, dhagaxaa lagu tuuraa, waa waalantaa, jiniyaa qabtaa, waa waalantaa in lisdhaho. Dhaqankaasna waa leenaa anaga, laakiin dhaqankaasaa rabaa hadda in laga soo gudbo. Laana qofka waalan qofaas la dhashtay, habaraa dhashay, odayaa dhashay, aa dhalay, asba ma jeclaan lahayn inaas waashto. Laakiin adduunyada stress sidiisaa ka badata. Waxaa loo baahan yahay qofkaas marka in maskaxdiis la dejiyo, la xanaaneeyo, meel fiican la dejiyo, raashin fiican la siiyo, yani xaalkiisa mastuur laga dhigo. Intaas waa muhiimka. Hooyooyinka oo da'da eh, aabbayaasha da'da eh oo masaakiimanka eh oo duqoobeen, 60-ka kor u dhaafi, 70-ka kor u dhaafi, xanaanay u baahan yihiin. Ma jeclaan lahayn asaga markiis asaga oo syaraay waa shaqaysan jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xooggiisa isku shaqaysan jiray, laakiin duruufaha iyo wakhtiga a keeni. Dadkaasna in la xanaaneeyo aa loo baahan yahay. Soomaaliya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhul waxaa Ilaahayna siiyey kaala arag ilaa ishaa muuqata, dad xataa ma degna. Maanta cashuurtaa la qaadayo, intaa degedda ka soo gelayso, inta oo elaboor ka soo galaayo, maanta in guryahan oo laisku rakibaayo male. Maanta haddii oo bishiiba la sameeyo intaasoo kun guri oo la sameeyo, oo masaakiimanka la dejiyo, oo raashinkooda la siiyo, Ilaaha idinku dhaarshi, Soomaaliya ma awoodo? Xukuumadda Soomaaliya ma awoodo in dadkaas maanta la xanaaneeyo oo meel la dejiyo oo waxooda la siiyo, la ogaado caafimaadkooda la ogaado? Soomaaliya ma awoodda ma idhihi rabtiin? Wallahi waa awooddaa haddii laakiin xaasidnimada meel la dhigo. Xaasidnimada haddii meel la dhigo, wallaahi bilaahi itallah, Soomaali waa awoodnaa oo caloosha laisku furo. Soomaali haddii tihiin, dagaal waa ka noogteen. Dagaal kii la dhahay waa laga noogay. Dad badanaa ku naf waayey, dadaa fiisa deg deg loo gooy, aakhira aadeen, dadaa naafa eh oo lugaha beelay, dadaa dhimarka ka jiran, suntii iyo wixiyaa ka badbadatay, dadaa ilaa hadda shaqaysi la'yahiin. La'anna dukaan yar haddii furta xataa ma loo quuro inaad shaqaysa, la'anna kii kale ku dhegnay xaasidnimo kamsee wax lagu gadahooyaa. Heerkaasaan joognaa. Soomaaliya waxaan ugu soo darsantay ilma yar yaroo 2 jir eh in la xado, kiliha laga baxsado oo la gato, $5,000 lagu gato. Soomaaliya waxaana soo martay ina ilma la xado, in ilmo oo 2 jir eh in la xado. Heerkaasaana soo maray. Laakiin haddana waxaan u sheegayaa dadkan oo Oo maxaa la dhahaa ose, Allah mustacaan, ciidamada ma aha, kuwa oo taliska booliska la dhahay, taliska booliska kuwa oo stationyaalka ah, stationyaalka wax badanaa ka qaldan dadkaas. Dadkaas wax badanaa ka qaldan, dhigihiina fura. Anaga adduunya waa soo wareegni, waa soo aragni, adduunya waa soo aragni, saldhigna waa soo aragni, xerow waa soo aragni, wax walbaan soo aragni. Laakiin nidaamka idinka aad ku socotiin absolutely is wrong. Maxaas wrong ku yahay marka idin sheegaa? Soomaali waxaa ka dhacda hadda, qofkii wax sameeyo oo lagu soo qabsado, qof fal xun sameeyo lagu soo qabsado, dibraaca ma laha. Qofkaas waxaa la rabaa wixii ka dambeeyeen, wixii soo aasaasi in la soo qabsado. Qofka muhiimka adag waa soo qabata, laakiin waxaa ka muhiimsan qofkii waxaan ku soo abaabulay oo waxaan samey dhahay, inta qof ay ku xiran tahay, ay ku xiran yihiin, in la soo qabsado, la soo xareeyo. Laakiin Soomaaliya waxaas ma taqaana. Waxay taqaanaa qofka maqabsadaa, qofkaan la jilci bes, waa dhammaatay, wixii ka dambeeyey dhan ma la weydiiyaayo. Kaasna waa ku qaldantii. Qofku waxaa la rabaa markii khalad aad ku arkiin, qofaa arkay cunugaas xadi, waa la soo qabsadi, asaga le lagu dhegan yahay. Yaa ula shaqeeyaa, yaa barnaamijkaas wataa, inteed ka soo aasaasmi? Sida Carabtoo kale. Hadda Carabta markay ku qabsadaan, adiga ay ku qabsadaan, waxaa lagaa keenaa, wallaahi waxaa lagaa keenaa makase kii waxaa taa waa sheegay. Wallaahi waxaa lagaa keenaa hebel hebelaa ila jiri, hebel hebelaa ila jiri, hebel hebelaa ila jiriyaa lagaa keenaa. Ilaahay macbuudka, 2 liitar bi in lagu siiyo, akhuuraa lagaa xiraa, khuuraa degdegaa ku sheegay, degdeg, adoo lagu tumin, adoo korkaada wax lagu gaarsiinin, degdegaa ku sheegay. Soomaali dhib manoo yara, Soomaali dhib manoo yara. Laakiin booliiska, ciidanka booliiska oo weliba qaybta, maxaa la dhahaa, saldhigyaalka, fikradaasaa idinka maqan. Qofka markii aad qabatiin, kasal gaara, intaas ka imaadi, yes yahay, maxaa la yaa ula soo taliyey, intaas dhan keena. Laakiin inaad ku ekaatiin halkaas qof keligiisa wax fiican ma aha. Qofkaa laga keena, hadal laga keeno. Waxaan jeclahay dadkaas ciidamada booliiska oo saldhigyaalka inay warkeyga ay dhegaystaan, laana barnaamijyaal badanaan fiirsanay anaga, barnaamijyaal badan oo social media la soo geliyaan aragni. Qofkaana maanta haynaa, arrintaanana ku soo qabanay, asaga la isku egyahay bes, yaa ka dambeeya ma jiro. Maxaa sababta, maxaa kalifay inas waxaan sameeyo? Hadda ka hor ma sameeyey? Meeqa arrina saan u fuliyey? Yes, arrintaan ku fuliyey. Intaas dhanaa la rabaa, ma jirto. Marka kaasna waxay iga tahay waano, waxa ma iga canaan ma iga ahaa. Ciidamada booliiska oo Soomaaliyeed, dadka weli gaar ahaan arrimahan ay khuseyso. Teeda kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, barnaamijkan hadda 20kan daqiiqa waxaan ku soo duubay wacyigelin iyo bahashaan oo idinka aad ka noogteen ina anagana siisiin. Haddii Soomaalinimo ay jirto, walaaltinimo haddii jirto, waayo aragnimo haddii jirto, akhyaarnimo haddii jirto, haa, anaga dad walaalihiin aan nahay, Soomaaliyeed aan nahay, waana og tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxqabadkeena waa aragteen. Dad shaqaystaan nahay, dad culamaa diinaan nahay, dadkii Ilaaha joogaa dhihi jireenaan nahay. Maxaa kuu soo heray, Allahuma mustacaan, dadkii dhahayaan nahay cerbad aruurti masaar, cerbad aruurti masaar dadkii dhahayaan nahay. Dad shaqaystaan nahay, waa aragteen. Aniga hadda Zaki Ayuut hadda aan ahay, Ceel Gaabtan waxaan ku gedi jiray anjalaato, Ceel Gaabta anjalaato ku gedi jiray. Shaqa ceeb maa. Qutulyoonkeyga meeshaan ka soo saari jiray, dadkeygaan u shaqay jiray, iskoolaan ka soo baxaa, dugsiyaan ka soo baxaa, tarmuus jalaataan Ceelgaabta aan ku gedi jiray. Shaqa isnoo ceeb. Ninkii shaqaysto ceeb ma aha. Kan tuugsaha iyo kan wax dhacaaya le daran bes. Haa, marka akhyaartee dhammaantiina qalbiga ha laisku furo. Soomaali haddii aan nahay, waa aragteen adduun weynaha dhan anagaa nool fiirsooyaa.
Ilaa hadda arrintaa qof soo golooya xataa male. Nin walba korasnaga fiirsooya. Dadkaan shamee iscunaanaan looya, dadkaan shamee isku dhici doonaan oo iscunayaan alaabtii 1991-ka ama shamee bilaabahe. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadaa saas noogu fiirsooyiin oo rabaa inas waxaas dhaco. Laakiin insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaas ma dhaceyso. Soomaali haddii tihiin dhammaantiina, halisku calool furo, walaalaa la yahay. Siyaasaddan bahashaan oo isku dhudhiiboosiin hadhow faraha ay ka bixin, meel xun yay gaarin, meel xun yay gaarin. Ilaa hadda meel fiicanay maroosaa. Isku tanaasula ma diideen bahashaa idinkana calaa forjo anagaa nol dhiyo bahasha. Anagna fiiriya tookadan 40 sano anaga weligeena ma naqani horta madaxweyne. Dadka waddanka usoo halgamin waa nahay. SYL anagaa ku jirni, maasha Allah tabaarak. Haddii run la sheegayo, dad ma dhicin anaga. Haa, dad ma dhicin, dad la yaqaanaan nahay, ceebka saliim la dhahayo. Soomaalina meel walbay ka imaada, anaga walaalaheena waaye. Kii Somaliland ka imaado, kii Hirshabeelle ka imaado, kii Puntland ka imaado, kii Kismaayo ka imaado iyo kii Beedhaba ka imaado iyo kii Jigjiga xataa ka imaado, walaalaheena waaye. Waana la dhashteen, isku diinaan nahay, isku dadaan nahay, isku dhaqanna waa nahay wili. Marka intaas dhanaan nahay anaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Bahasha marka ha la iska wareejiyo, bahashaan waa kanoogtay, soo wareejiya, anaga noo dhiiba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan waxaan soo geliyaa Facebooka, akhyaarta dhammaantiina. YouTube-kana waa soo geliyaa insha Allahu tacaala. Commentigiina muhiim waaye. Commentiga is very important, commentiga is very important. Igu soo qoro commentiga, maasha Allah. Insha Allahu tacaala haddii ka soo gaara maantana waxaa waaye live Facebook aan soo galaa maanta. Mawduucana rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa salaamtiin, salaamullahi calaykum. Waxaa idinku salaami taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waa duceyseynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من النار يا أرحم الراحمين. يا رب توفيق، توفق لنا مصلحا بالصالحين يا رب، أولادنا صالحين، رزقا واسعا وعملا نافعا يا أرحم الراحمين، علما نافعا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rabbiyo raxmaano, maanta Soomaaliya situationka ay ku jirto waa ujeedaa. Ilaahayow adaan gacmaha kuu taagin, Ilaahow adaan ku toogin, Ilaahow biyo qaboob dhexdooda ku shub yaa arxam raaximiin. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed walaalo, Ilaahow maxaa la dhahaa, dhexdooda biyo qaboob Alla ku shubo. Ilaahow Soomaali ha isku tanaasuso. Ilaahayow dagaal oo hadda hor leh Ilaahay manoo keena yaa arxam raaximiin. Ilaahow waa dhibaatooni, Ilaahow dhibkaa naga bixi. Adigaa Rabbi raxmaan ee, Ilaahow dhibkaa naga bixi yaa arxam raaximiin. Marka waa duceysan, idinkana aaminta igu kaalmeeya dhammaantiina. Marka laakiin waxaan isku ognahay bahasha in oo anaga noola soo wareejiya ya bahashaan reer Xamara iskale. Bahashaan reer Xamar ha lagu baroobeeyo calaa forjo. Dhammaan waa salaamantiin, no hard feeling ya. Aniga ra'yigayga lan dhiibti, ra'yigaygaan dhiibti. Aflagaada ma jirto, wax ma jirto. Waa ogaa dad oo nyacnyac iska dhahaya oo ciyaal ciyaal micne ma lahaa la iska dhaha dadkaas oo commentiga wax oo afka soo qabeen iskii sheegaayo. Marka waxaase ma loo baxo, fahamta. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.